Cunugyada ubadka, insha Allah waan soo koobi doonaa. Kow, marka hore waxaan jeclahay inaan tilmaamo. Okay, jazaak Allah khayr. Waxaan marka hore ka hadli doonaa laba arrimood. Horta maxaa sabab u ah inaan mawduuca ka hadallo ubadka inaan barbaarino? Taa baan tilmaami doonaa. Sababta ii keentay muxaadarada inaan ciwaankan qaato waxa weeyaan, waxaan ognahay in maanta ubadka inta ugu badan ee xabsida ku jira inaan nahay ubadkeena leeyihiin, waa Soomaali weeyaan. Arrinta labaad, ubadka la dilayo waad ogtihiin, hadday tahay halkan Ottawa iyo hadday tahay Toronto iyo hadday tahay gobollada kaleba, Alberta, ubadka geerida la kulmaya foosha xun leh waa ubad Soomaaliyeed weeyaan, waa kuwaan dhalle weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeye, markaan u fiirsano adduunkan meeshaan imanay iyo meeshaan ka imanay, farqi baa udhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, meel waxaan ka imanay islaamku uu yahay number one, waxaan imanay meel islaamku yahay zero. Waxaan imanay meel aanu ka nahay taliyayaal, waxaan imanay meel aanu ka nahay loo taliyayaal. Waxaan ka imanay meel aan shidanno, waxaan imanay meel aan nala shidanayo. Waxaan imanay meel aan nala dhegeysto, waxaan imanay meel aan inaan wax naloo dhigo, macalimiin arday baan noqonay. Waxaan imanay meel aan naqaanay sida loola falgalo, waxaan imanay meel aan jaahil ka nahay sida loola falgalo. Waxaa dhacday waxa loo yaqaano shock, sadma. Annaka iyo meeshii baan isku dhacnay, waan soo kala boodnay, waxaan fahmi weynay sidaan u maareyn lahayn arrintaas. Markaa saddexdaas sababood baa igu wacan inaan doorto muxaadaro aan u bixiyey sideen ubadka aan u barbaarinaa islaamka dhexdiisa. Arrinta labaad oon jeclahay inaan muqadimo uga dhiga waxa weeye, Ilaahay qiyaamaha markaan hor tagno, odayaasheennan halkan fadhiya iyo hooyooyinka fadhiya iyo kuwa inaga maqlayaba iclaamka iyo warbaahinta, markaan Ilaahay aakhiro hor tagno, Ilaahay laba shay buu ina weydiinayaa. Wuxuu ina weydiinayaa nafteenna iyo ubadkeenna iyo xasaskeenna. Saa daraaddeed buu Ilaahay qur-aanka ugu yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran." Nafihiinana ka badbaadiya, ehelkiinana ka badbaadiya naar. Marka xisaabta aakhire ina sugaysaay maha fardi markaan nahay mas-uul. Xisaabta aakhire ina sugaysa waxa weeye, waxaan mas-uul ka nahay dadkan adduunka keennay een dhallay. Ma aha inaan hanuunino annaku, hanuunkeenna Ilaahay nama weydiinayo. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Annaku ma hanuuninayno, laakiin waa inaan waajibkeenni ka soo baxno. Way dhici kartaa adoo waajibkaa ka soo baxay inuu ilmahaagu ku diido, siduu Nebi Nuux ba u diiday calayhi salaam. Nebi Nuux Ilaahay baa doortay, ululcasmigu ku jiray, ilmihiisii buu ka yidhi: "Kaale soo kor maaragtay doonidatan maantaan ku badbaadiyo." Wuxuu yihi: "Aabba, buurtan koraya, anigu adiga kuma raacayo." Kaafir buu doortay. Marka waana nebi baa dhalay. Marka kama dhigno inuu ubadkaagu aad ku guuleysan kartid 100%, laakiin waa inaad juhdi bixisid weeyaan. Juhdigaana Ilahi waa barakeynaya. Sheekheena Cabdilwahaab baa inoo soo sheegay. Marka ikhwaani fillah, mas-uuliyaddaas si aan uga soo baxno waa inaan baranno waxa la dhahdo tarbiyat alawlaad. Tarbiyat alawlaad intaan sheegin maa hiya tarbiya, waxaan jeclahay tarbiyadu waa saddex arrimood. Si fiican aan iskula fahno. Haddaan Soomaali nahay, sida loo wado baabuurta waan baranaa markaan gaadhi kaxaynno. Maxaan wada warnaa dhammaantiin? Raggoo halkan fadhiya maxay wadaan? Rag badan baa caawa ila soo hadlayo, waxay lahaayeen: "Wadaadkii Shirwac ma soo tuuri doonaa? Ma iman karna muxaadarade." Oo maxaad u iman karin? War caawa way shidmaysaa magaalada, shidmaysee, baalkii baan kornay bay lahay. Maxaa dhaa magi maxaa Uber. Markaas waxaan u jeedaa waxa weeye, sida loo wado waan naqaanaa, waan baranaa. Sida maaragtay marka uu qofku rabo inuu noqdo security, dugsi buu tababar buu qaataa. Wax wal oon samaynayno waanu baranaa. Qofka inuu maqaaxi ka shaqeeyo doonaya, cunto inuu kariyo, waxa uu bartaa sida cunto loo kariyo. Qof iska cunto un iska karinaya ma jiro. Anaku dee waa hooyana soo bariso saliidda. Marka Soomaalida waa aragtay cunto markay karinayaan, maanta saliidda iga badan bay koraysa, maanta milixdaa ku yaro badan. Sababtu waa maxay? Waa waxaan cilmiyey.
Lama cilmiya milix inta loogu talagalay baa jirta oo dhadhanku dhag ku noqonayo. Marka waa la keenaysaa, waa wadaysaa ilaa aad la qabsatid. Waxaan waayey guriga, waxaan waayey cunto sidaa uuna waan waayey, maxaa yeele ma dhici karto, leanno iskool looguma soo bixin. Laakiin ragganaad aragteen baqaxyaha ka shaqeeya oo bahladuna noloda sita, iskoolay soo mareen, way barteen cilmiga raashin karinta, sidee raashin loo kariya waa la bartay. Okay, su-aashu waxa weeye, tarbiyaddu ilmo in laiska barbaariyo ma wax suurtagala? May. Saddex shay bay u baahan tahay. Kow, barbaarintu waxay u baahan tahay aqoon, cilmi, macrifa. Laba, waxay u baahan tahay arts, fun. Saddex, waxay u baahan tahay mahaarad. Mahaaraddu waa xirfad, waa technical. Saddexdaa shay markay iskugu kaa biiraan, waxaad helaysaa habkii ilmo loo barbaarinayay. Waan kusoo celinayaa, si ibad loo barbaariyo waxaa loo baahan yahay cilmi. Cilmigu waa maxay? Cilmigu waxa weeyaan kow kow loo geeyo waa labo. Cilmigu waa sidaa. Tarbiyaddu waxay ka mid tahay waxaa loo yaqaano culuum linsaaniya. Saynisku labaa loo qaybiyaa. Aqoonta waxaa loo qaybiyaa sayniska technicalka, sida physicska amba physiga, biologiga, wixii caynkaas waa sayniskii cilmiga ahaa, iyo sayniska bini aadamka, wixii bini aadamka ku duuro dhan, hadday tahay tarbiyad, hadday tahay taariikh, hadday tahay diin, hadday tahay ilbaxnimo, hadday tahay political, hadday tahay dhaqaale, waxaa loo yaqaanaa cilmiga culuum alinsaaniya, sayniska baa loo yaqaanaa. Okay, tarbiyadu waxay ku jirtaa qeybta bini aadamka ku duureysa. Qeybta bini aadamka ku duureysa waa falsafad weeyaan, waa cilmi adag oo ka adag cilmigan hal hal loo geeyey. Maxaa yeelay waxa la dhaqmayo waa bini aadan, waa insaan waxay ku duureysa, insaankuna waa wax cajiib weeyaan. Marka tarbiyaddu waa cilmi, waa cilmi la barto, waa aqoon. Saa daraaddeed waxaa jira faculteyo la yidhahdo kuliyaadka tarbiyadda, waxaa jira macaahid, instituyo la yidhahdo macaahidda tarbiyadda, waxaa jira doctoraad baa lagu qaataa, maa bacda doctoraad baa lagu qaataa, waa la kobciyaa, waa la kordhiyaa. Iminka waxaad gaadhay wadanka la yidhaahdo Denmark, wuxuu gaadhay xabsiyadan yareynaa, tarbiyadan ballaadheynaa. Xabsigii ugu dambeeyey waxaa ku jira dhowr boqol oo qof, waa la xidhaya xabsiyadii. Okay, hagee raggii xabsiyada ka shaqeynaya waxaa soo qaadatay Holland. Holland baa tiri nasiya annaka hanoo shaqeeyaane, annaka xabsiyada waan xidhayna bay dhahdeen. Oo maxaad ku bedelaysiin? Waxaan ku bedelinaa tarbiya. Maxaa yeelay qofka marka la tarbiyadeynayo wuxuu maraa saddex jaranjaro. Laba jaranjaro hore waxaa dhahdaa tarbiyadda kubaad, waxaa dhahdaa tanshia, waa kub ilmi yarabaa la kubcinaya, waa tanshia, waa kubaca, waa la barbarinaya, waa la eegaya. Ta labaad waxaa la dhahdaa tanshiada markuu ka soo baxo waxaa la dhahdaa tarbiya. Tanshiadu way hooseysaa, tarbiyaddaa ka sarreysa, oo waa ilmihii waa lala saaxiibaya. Waxaad arkaysaa macalinkii oo ilmaha la ciyaaraya. Adoo halkan ma arki kartid sheekh ilmaha, sheekh imaama oo ilmihii la ciyaaraya. Qur-aankay ku qoran tahay markay weydiisanayeen ree Yacquub, ree ilmo Yacquub, Nebi Yacquub, noo dhiib nebi, maxay dhaha Yuusuf, muxuu yartac, maxay dhahdeen wayalcab. Qofku yartac, anu yalcabta lama yaabo, yartac baan la yaaba. Yartac waxa weeyaan ha kala waan soo kala goynayna weeyaan. Ilmuhu waa inuu iskala gooyo caqliyan, maskaxiyan, waa inay meel qabata maaha. Miskiinka ciyaalka waxay ugu ordayaan gidaarkana soo celinaya, waa inay buurta waxba soo celin weyaan. Waa inuu intuu ordi karo ordo, hadduu wiil yahay, hadduu gabadh yahayba. Waa inuu badda gali karo, uu meeshuu doono dabaalan karo. Waa inuu maaragtay buurta meesha ugu sarreysa gaadhi karo. Yartac. Laakiin ad waxaad leedahay ha bixin, ha kicin baad ka leedahay. Ilmihi yaraaba san baad ka dhigto, goormu kugu qarxo, wuxuu sugayaa laxdad buu kugu qarxi lahaa. Marka waxaa meesha ku jirta in lala saaxiibo ilmaha. Iskuullada wadanka la dhahdo maaragtay Finland oo sanadkii 10aad baxday tacliinta number one baxday sanadka 2090 waa lasoo saaray, imikana 2000 waa lasoo saaray, number one bay baxday Finland. Waxa number one ay u baxayso 10 sano isku daba xigta waxa weeyaan ciyaalka waxaa wax loo dhigaa imse saacadood? Rubuc xisada, rubuc rubuc, 15 daqiiqo. Intii kale maxaa la sameeyaa? Macalinka ula ciyaara carruurta, yartaaca yartaaca wayalcab, ula ciyaara. Waxa cajiiba waxaweyaan ilmaha yar waxaa la ogaaday maskaxda. Waxaa dhegeysatay muxaadaro uu galay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil dhahda maskaxda biniadamka intee leeg tahay, oo muxaadaro aad u qurux badan weeyaan. Bugaan buu kasoo akhriyay oo bugaan cilmiyana waxaa ku qoran ilmuhu 15 mirir waxay ku filan tahay inuu ku xafido laba bog oo qur-aanka. Markaad xafidsiisid ilmihii boggii qur-aanka ahaa aad ku xafid 15 mirir, intii kale ciyaarsiiye. Qur-aanka ilmaha isku dirin, akri qur-aanka ilmihi yaraa qur-aanka kasoo boodiba, qur-aanka lagu kitaabka ha ku dirin, ka jooji qur-aankii, ciyaarsii, bad kala geli. Halkaasaa la gaadhay. Marka tarbiyadda labaad waa musaaxaba. Ta saddexaadina waa maxay? Waa ilmuhu marka uu gaadho 18, 19, 20 uu ku leekaado, muxuu u baahan yahay? Tadriib buu u baahan yahay. Tadriibku waa maxay? Waa tababar. Tababar buu ilmuhu u baahan yahay. Ilmuhu ma baahna waqtigaas inaad tarbiyadaysid. Annaka waad aragtay Ilmahaagii, cunugaagii, gabadhaadii oo ku leeg oo ku garab socota iyaad rabtaa inay sida 10 jir ahayd ula dhaqantid. Ma imika waa tadriib, waa formation, waa seminaire, waa tababar weeyaan. Okay, maxaan dhahnay, ikhwaani fillah? Tarbiyaddu waa kow, waa cilmi. Laba, maxaan dhahnay? Waa fan. Fanku waa maxay? Waa artist. Ilmahaagu waa saddex nooc, mid un buu noqonayaa. Ilmahaagu inuu yahay basari. Basari waa maxay? Ilmo indhaha kaala shaqeeya. Aabo ho soo eegaya, waa basari. Aabo hadda ilmaha see ula dhaqmi basariga ah ee indhaha ka shaqeynaya?
Islaamaha basariga maaha Soomaalida.
Mee basariga doqonkaa maaha. Basarigu waa ilku shaqeeya, waa visionnaire. Ishuu wax ka gartaa, ha, ishuu wax ka gartaa. Markaad waxa ii soo qaad leedahay, ma arkaysaa qoriga halkaa yaalla? Ha, kaa ii soo qaad ba ka dhahaysaa. Laakiin qorigaa soo qaad meel ka u tagi. Waa inaad u tilmaamtid meesha uu tagayo. Waa inaad ka tirahdid, ma ila soc, ma i fiirinaysaa? Markaad la hadlaysid, waxaan kuu sheegay, ma fiirinaysaa? Waa inuu fiirinayo wixii. Ishuu ka shaqeynaya ilmahaagu. Ilmo kalaa jiro oo dhahda samci, dhegtaa shaqaysa, indhuhu ma shaqeeyaan. Walidaalika waxaad arki waalidku leh, ilmahan imaba soo eegayaba aniga, dadkaba ma eega de, waa sidan buska yahay, laakiin wuu ku dhegeysanaya. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Waa uun, waa abuuritaan, waa samci. Muxuu rabaa? Dhagiisu way kula socdaan. Dadka miskiidka ku tukanaya, bal u fiirsan markuu khadiibka mimbarka joogo akrinaya khudbadda, qaar way kusoo eegayaan khadiibka, la socdaan indhaha, qaarna way fooraraan. Qaar baa mooda dadka foorara inay hurdaan. Ma iyo dhegtaa shaqaynaysa. Haddaad tirahdid, sheekh ka war, waxaad dhegeysanaysa kugu wada celini. Waa samci. Okay, qolo saddexaad waxaa dhahdaa waa xisi, dareenada ka shaqeeyaan, dareenada. Oo markaad la hadlaysid waa inaad ku tirahdid, aabo amba hooyo, waxaan kuu sheegay ma ila dareentay? Waa inaad ka tirahdid. Ma aragtay haddaad ka tirahid, waxba ma arkayso. Ma maqashay haddaad ka tirahid, ma maqlayo. Laakiin waxaad ka dhahaysaa, maxaad ka dhahaysaa? Ma dareentay? Ma dareemaysaa inaan gurigeenu sidii loogu talagalay unan ahayn oon nidaamkii xumaynay? Ma dareemaysaa? Yaa ka leedahay? Ha, waan dareemaya koran. Laakiin kii dhahana waxaad ka leedahay, ma arkaysaa? Kii dhegahana maxaad ka leedahay? Ma maqlaysaa? Annagu markaa waxaan doonaa inaan hadda adigu tahay, adiga aabbaha mid unbaadba tahay, mid saddexaas. Haddaad tahay samci, ma maqlaysiin, ma maqlaysiin, labaa kaa baxday. Ciyaalka ku dhegeysanay waa fan, waa artist. Okay, noocaas waxaa jira, nooc kalaa jira oo artista. Noocaas maxaa dhahdaa? Iqtiraabi iyo maxaa dhahdaa? Ibticaadi. Ciyaalka qaar baa distance qaata. Dad qofka biniadamka qaataan, aabbaha dhan bay ka durkaan iyo hooyadaba. Gurigiisu iska jiraa, aabo salaamu calaykum, alaykum salam, iska soconaya. Waxaa leedahay kan waa kan way nacaa, kan ima jeclo, ima qiimeeyo. Midna goshu kaa soo gala, aabo, hooyo, alla kaabaad jeclaanaysa, kan waa cajiib baad leedahay. Macnihiisu wax kale maa, waa iqtiraabi. Raxmaddaa ku badan, waa caatifi, uu kugu soo dhawaanaya, kana wuu fogaanaya. Fogaanshaha kuma nacayo, waa systematic Ilahay u abuuray weyaan. Laakiin artist bay u badan tahay, fanni lagu dhaqmo. Waa nooc labaad waxaan ii sheegay. Noocii waa dhaqal iyo aragti iyo maxaan ku yidhi iyo dareen. Noocna waa dheeraad, noocna maxaa yidhi? Waa dhowaan. Nooca afaraad, nooc saddexaad baa jira oo artistka u baahan. Nooca saddexaad waxaa jira ilmo adag oo loo yaqaano alwalad alcaniif. Wuu adag yahay, waa qof aanan qallafsan. Qallafan odhan mayno, waa qof jikaar ah, mujaadil ah, wax walba why, why, maxaa dhacay, limaada? Waxaad ka leedahay waxaan maa jira, muxuu jiraa, aniga lama aha buu kuleeyahay. Ku yar baan xalayto lagu yidhi, sugaa la dhaa, magacan kaa bedeli, suga iska bedel baan ka yidhi. Hahay, maxaan bedeli magacayga weyn? Qaarna wuxuu koranaya, wallahi iga bedelo fiicanta, sheekhi baa iga bedelayba. Laakiin kani waay ma aqbalayo, ma fud ma aqbalayo. Mid kalaytana wax walood ka tirahdid baa hayi buu kuleeyahay. Waa ogolaan, waa ogolaan, waa laba qof. Arts ba naf fan, sideed ula dhaqmi labada qof? Insaanku wax ka adag ma jiro. Qofka bini aadamka cajiin maaha, saa u xafiijinaysid maaha. Aduu xafiijiyo saa ka dhigay, saas ka soo noqon, waad naxaysaa. Marka kan adag kaabaad leedahay. Waa fan marka, art bay u baahan tahay. Okay, ta saddexaad maxaa odhanay? Mahaara, waa technique. Iminka gaadhiga marka lagu baraya wadid gaadhiga, marka ugu horeysa gaadhiga lagu korsiiyo ood kortid oo la raa san u riix, san u riix, adagkaa wuxu. Laakiin marka aan horta gaadhi ma wado, anu gaadhiga ma wado, bedu agaa baadiyaha kaa sheekh ma socdo. Ragga wada markaan saa u eegay waan yaabaa un, waxba ila sheekaystaa, way soo eegaan, dhaqan beegaan, gaadhi ku socdaa.
Laakiin maalintay baranayeen say hayeen, naftaa ka baxday. Sandhe sandhe technical baad baranaysaa, waxaad noqonaysaa ka dambe caadi. Waa mahaara saafada ilmaha se loo dhaqmo, waa mahaaro iyadna ilaa ay kuu noqoto waxaad ku ciyaari kartid. Ya marka qaarkood waxaan arkaa ilmo aad u fiican oo guri degan, laakiin waalidku si ula dhaqmay ay xun tahay, ilmihii waa xumaanaya. Ilmo aad u fiican waxaa laga leeyahay, isagoo fiican baa laga leeyahay ma fiicnid. Waa mahaaro xun. Qof biniadam ka tirahdid ma fiicnid, waa mahaaro xun. Qofka inaad ka tirahdid had iyo jeer waad iga xadhaysiisaa, ma fiican ba, waan ku nacaa, ima farax gelisid, habkaad u socotid anigu ima raali geliyo. Qofkan bini aadamka waa mahaarada inaga xun. Markaa saddexdaa shay isku geyno, waa cilmi iyo maxaa oranay, waa fan, waa mahaara. Waxaa jira rag akademikaal ah oo jaamicadaha uga soo baxay cilmiga tarbiyadda, waa culumo, laakiin maxaa ka maqan? Aarka ka maqan, fanki waa faashiliin, tarbiyadda ku fashilan yihin. Waxaa jira dad aad fan u yaqaana laakiin cilmi aan lahayn, ilmaha fahansanayn, cilmi u lahayn waxan tarbiyaddii. Oo markaad is leedahay war ninka waa fanaane, ciyaalka isula dhaqmayo. Nin baan maalin dhowta la kulmay, waxaan ku yidhi war ciyaalkaagu gaariga kama dhaadhicsida, ka waran, waan kaa yaabay, waad jeceshaa ciyaalka. Wuxuu yidhi waan wareerinayaa, waan mashquulinayaa buu yidhi. Taa tarbiyad maaha, waa fashal ah. Maxaad u mashquulinaysaa? Waqti baan u diidi buu ku leeyahay ay helaanbaba. Okay, kolkay soo baxaan kubad baan geyn, kubadday ka baxayaan meel kalaan geyn, isagoo dabaqsan ma xaafadda keen waa seexin. Ilmahaas marka waad mashquulisay, isaguna wuxuu sugayaa inta uu gaadhay 16 jir isagoo ku mashquuliyo. Ayaantuu 16 gaadhu kaa siibani, adeer waad mashquulisay, anna iminkaan ku mashquulinaya buu ku oran, wuu kaa jaranay, wuu kaa argoosanay. Ma aha taasi tarbiyad ya. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan saddexdaa shay isku geyno, cilmi iyo fan iyo mahaarad. Okay, waxaan imanaa tarbiyaddu waxay leedahay shan arkaan. Tarbiyad saan uga hadalno, maxay leedahay tarbiyaddu? Shan arkaan. Miskiidku shan arkaan buu leeyahay, islaamku muxuu leeyahay? Shan arkaan buu leeyahay. Rukni walbaba haddii la waayo tarbiyaddii rukni baa ba'aya. Shantan arkaan maxay tahay? Waa cilmigii waxaan galana, fankana oon iman doonaa. Shantan arkaani maxay tahay? Rukniga koowaad waxaa dhahdaa tarbiyadii ma dhici karto hadduuna jirin ujeedo, objective ya goal, waa ina hadaf leedahay. Bismillah. Tarbiyaddu waa inay hadaf yeelato. Tarbiyad bilaa hadaf tarbiyad maaha. Maxaad u jeedaa? Ilmahan maxaad u geysaa qur-aanka? Hadafkaagu muxuu yahay? Ilmahan maxaad dugsiga u geysaa? Ilmahan maxaad miskiiska u keentaa? Ilmahan waa ko hadaf, waa inuu jiro hadaf. Hadafkaas siduu ekaanaya waan ka hadli doonaa. Labo, rukniga labaad waa maxay? Iyaa wax tarbiyadeeya, waa murabbigii, isaguna waa rukniga. Iyaa wax barbaariya, barbaariya weye, waa murabbigii. Isla socnaa soo maaha? Saddex waayo, iyaa la barbaarinayaa, almurabba, iyaa la barbaarinayaa, waa kii saddexaad weya. Afar, almanhaj atarbawi, maxaan wax ku barbaarinaya? Metodku muxuu yahay? Manhajka aan ku tarbiyadeynayo qofka muxuu yahay? Shan, wasaa'ilu tarbiya, maxaan isticmaalayaa si aan wax u tarbiyadeeyo? Maxaan isticmaalaya ilma san u barbaariyo? Maxaan haystaa? Matiyaar, adawaad, ma hiya wasaa'ilu tarbiya? Waa misa? Shan soo maaha? Okay, shantani fankiina way gali, technicalkiina way gali, maxay gali oo kale, cilmigiina way gali. Waxaan u imanaynaa hadafka tarbiyadda. Ya ilmaan barbaarinaya, ilmaha aan barbaarinayo waa wiil amba waa gabadh. Goormaa bilaabmay inaan barbaariyo? Marka uu caloosha hooyada gala ee dhakhtarka laga soo idhahdo uur baad leedahay. Waa marka waxay bilaabayso tarbiyaddu. Maaha inay tarbiyaddu bilaabmayso marka uu ilmuhu 5 jir gaadho, maaha. Marka khalaas feer baad ku dhifanaysa badeyso. Waa maalinta la idhaahdo cunug baa caloosha ku jira, dhakhtarku dhag kaadideeda laga arkay, islaanta xaaska ay iskugu soo noqotay ku tiraahdo sheekh, alxamdulilah, ay ku tiraahdo wallahi alxamdulilah, halkaa tiraahdo ayaantaa waa inaad garatid inay cilmigii tarbiyaddu bilaabmayo. Okay, haddaad labadan qof ee aqalka isla degan habeen iyo dharaar hadday isdiriraan, ilmuhu la socdaa isagoo caloosha ku jira, qaylada dhacaysa aqalka xaggan buu kala socdaa.
Cadhada hooyadu ay cadhoonayso ilmuhu la socdaa psychological ahaan. Ilmaha yar wuxuu soo bixi isagoo wada cadhaaba, jig uu soo boodayo, wuxuu qabaaba maaragtay wadagariir buuba qabaa ilmu yaraa, leanna meesha dagaal baa ka dhacay. Haddii guriga ay ka dhacaysay xabiibatii iyo xabiibii iyo qur-aan la akriyo iyo oo macaan uu ka dhacayna, ilmo yaroo happy soo dhacaya, adduunkaad keena isagoo happy. Walidaalika waa inaan garanno, waxay culimadu imika heleen, ilmuhu markuu 5 bilood jiraba waxa dibadda ka dhacaya uu la socdaa. Waa cilmi la gaadhay weyaan, dhakhtarada sheegay. Waxaa dibadda ka dhacaya ilmaha caloosha ku jira uu la socdaa, uu la ta'asuraya, waa la dhegeysanaya. Ciyaalka misiiga dhegeysta iyakoo misiig jecel bay soo baxaan. Maadaama misiig daartid, halkaa ka daartid, ilmuhu lagu saa u dhaqaajiyo kula socdaaba. Haddaad qur-aan saartid, ujeesan oo raaxaysanba, dhawaaqyaduu maqlaya, caloosha uu maqlaya. Walidaalika qur-aanka maxaa ku qoran? Waana aragteen waaqica, indhaha iyo samciga kee shaqada horta bilaaba? Samcigaa bilaaba, maqalka. Ilmaha haddaa saa ka tiraad markuu soo dhashaba soo jeesanaya, laakiin kuma arkayo. Qur-aankuna wuxu uhi: wajacala lakum asamca walabsaara, samiican basiiran. Samiic baa had iyo jeer ka horeeya basarka. Okay, halkan waxaan uga jeedaa wax weyaan, objectiveka waa in la xadido. Qur-aanka noo xadida. Annaka objectiveka aan ilmo u tarbiyadaynano yaa noo xadiday? Qur-aanka iyo xadiiska, sunnaha, waxyigaa noo xadiday. Limaada nurabbii baan ka jawaabina, maxaan ilmo u barbaarinaynaa? Qur-aanka wuxuu noo sheegay laba hadaf. Objective kale ha yeelan, ha ku daalin wax kale, waa laba hadaf. Kow maxaa ka ah? Insaan saalix, inaad soo saartid qof fiican. Iyuu u fiican yahay qofkaasi? Adiga oo aabihiiya, hooyadiiya, gabadha way u fiican tahay, inankaasina u fiican yahay. Yuu u fiican yahay? Dadka qaraabadiisa ah. Wuxuu u fiican yahay dadkiisa, dowladdiisa, dalkiisa. Wuxuu u fiican yahay bini aadamka o dhan. Waa insaan saalixa, aakhirana uu anficayaa naftiisa, adduunkana uu anfacaya. Waa saalix, waa hadaf. Hadafka labaad waa maxay? Insaan muslix naafic ligayrihi weyaan. Muslix waa inuu noqdo qof isagu isdhaafa oo dadka kale wax u taraa. Iskoolka waxaan kuugu daray haddaa ilmaha ka tirahdid oo wax kuu baray oo lacag kuu geliyey inaad naftaada anfacdid, tarbiyad maha taas. Inaad qof noqotid tarbiyad maaha waxaas. Tarbiyaddu waxa weeyaan objectiveku waa inuu ahaado labadaa shay: inuu wanaagsanaado qofku iyo inuu dadka wanaajiyo, naafic ligayrihi, keyrkii anfaco. Marka hadafka noocaasa sidee ciyaalka ugu sheegay? Maxaad ka oranaysaa? Waxaan kuu hadafka ma loo sheegaa qofka la barbaarinayo? Meel looma sheego. Hadafku waa inuu waadix ku ahaado qofka wax barbaarinaya. Okay, hadafka noocaasa wuxuu u baahan yahay in la iska gargaarsado. Annagu dee ma dhex fadhino bulsho muslim wada ah, laakiin bulsho kale waxaan dhex fadhinaa diin aan wada wadaagin, wax kale aan wada wadaagno. Laakiin dadka aan diin wada wadaagno ee muslimka ah waa inay labadaas la gartaan. Kow, waa inay aqalka iyo masaajidka iyo dugsiga qur'aanka ee ilmaha qur-aanka baraya iyo miskiidka oo uu tagayo ilmaha yar iyo kuwa isboortiga ciyaarsiinaya eed u dhiibaysid, hadday yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo muslima oo isboortiga ciyaarsiinaya, waxaas oo dhani waa inay isla og yihiin objectivekaas, si ayna iska hor iman. Aqalkana wax loogu soo sheegin, miskiidkana wax kale looga sheegin, dugsiga qur-aankana wax kale loogu sheegin, inamada isboortiga ciyaarsiinayana ay wax kale u sheegin. Waa inaa wax qura loo sheego, khalaas. Waa in la iska gaarsado. Labadaa hadaf waa inay waadix ahaadaan. Okay, marka hadafka noocaasa ayaa qof loo barbaariyaa. Annaka Canada waxaa la dhahdaa citoyenneté, qof wadaniyo wanaagsan bay ku dhahdaa gaaladu. Wadani wanaagsan baa la sameynaya, laakiin qur-aanka kuma qorno wadani wanaagsan, leanna qofka muslimka wadankiisu waa halkee? Waa adduunka o dhan. Wajucilat liya alardu dahuuran wa masjidan, nabigaa yidhi dhulkoo dhan adi waa lagu talagalay, meeshaa tagtid ba saalix baa tahay. Ittaqi illaaha xaythuma kunta, meel kastoo joogtid Ilaahay baa ka baqaysaa. Objectiveku waa kaas, hadafku waa kaa, insaan saalix muslix dadkana hagaajiya. Okay, waan ka imanaa markaa tarbiya. Hadafkii tarbiyada waa inay wadaxa ku caddaato. Cunugan yar waxaan doonayaa inuu wanaagsan. Hadduu wanaagsanaa maxaa dhalanaya? Natiija aduu resultaga, natiijada helayso maxay tahay? Ya qurata cayn, indhahagaa ku raaxaysanaya. Gabadhaadiyo mutadayinada, mutacalimada, aqoon leh, edab leh, xijaaban, dadkoo dhan ay ammaanayaan, Ilaahay u dhow, qurata cayn. Inankaagiyo saas oo kaleeta, qurata cayn, indhaha ayaa ku raaxaysanaya. Qur-aankay ku qoran tahayna soo ma saas waxa weeyaan duriyatan. Muxuu qur-aan ku qoraa? Ayibatan. Ilaahu igu arsaaq ubad maxay ah?
Wanaagsan. Ila nebi muxuu ahaa Zakariye, markuu arkay haweeneydii wanaagsanayd ee Maryam oo haysata habeen iyo dharaarba haysata, maxaa dhahdaa, cunto iyo raashin, min ayna laki hada? Maxay ku tiri? Qaalat min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaabuu wuxuu ahaa oday aan Ilaahay waxba siin, Nebi Zakariya. Halkaabuu Ilaahay ku baryey. Muxuu Ilaahay weydiistay? Duriyatan ayiba. Annaku Ilah ubad nasiib baan dhahnaayo, waa naloo dhiibay, deeda wayna wareeriyeen. Laakiin waa inaad tirahdid ubad ayibatan, duriyatan ayibatan, ayibatan. Kelmadda ubad wanaagsan, wanaag waxay kana tahay ubad raaxa aad ku dareentid weyaan. Marka horta taas waxaan uga baxnay waa saas. Waxaan u imanay murabbigii, qofkii wax barbaarinayay. Qofka wax barbaarinaya marna waa ayo, waa aabbo, mar waa hooyo, mar maxay, waa macalin, mar waa sheekh, mar waa maaragtay waa wasaaradda tarbiyadda iskoolkii, waa waxaasoo dhan. Laakiin annaku waxaan ka hadlayna waa guri, family baan anaku, wax kale ma haysano. Aakhir xisni noo soo hadhay, waxa ugu dambeeya maanta aan haysano waa guri. Gurigu hadduu inaga xumaado waa khalaas. Waxa inoo soo raaca masaajid, wax kaloon haysano ma jirto maanta. Xisnigaas baan ka hadlaynaa. Marka murabbigaan ka hadlaya maanta waxa weeyaan waa waalidka. Murabbi waa ruknigii labaad. Murabbigu maxaa looga baahan yahay? Ninkan murabbiyo cilmi iyo fan iyo mahaarad maxaa looga baahan yahay? Shan shay qaata bas, waqtigu nagu filo ya sunnihii Qur-aanka soconaa. Awalan waxaa looga baahan yahay qofka murabbigii inuu noqdo qudwa, in lagu daydo qudwa. Cunuga yara dhashay iyo gabadhaa dhashay model u noqo. Hooyaa tahay maha, model noqo. Aabbaa tahay, model noqo. Hooyo, been ha sheegin adigu weligaa been ha sheegin, laakiin adoo tuuranay hadday ku artay ka waran? Hooyo, been ha sheegin adoo tuuranay ku artay, waaba tuurataaba, dhag telefoonka ku tuuranaysaaba, naasaaka waan kici kari waayo, wallaahi way iga fadhiisato, adoo mabaqsi dhex fadhiya waad wereerinaysaa. Tan ciyaalkiina ku arkayaan, war islaantu waa ta tuuratay maaha, odaygu waa ka tuurtay maaha. Way ku ciyaalkuna waxay ciyaalku maxay ku jirtaan ubadku? Ah, waa rekor. Hadhow markaa ka taadi been ha sheegin oo ka taadi, way ku soo eegoon. Kuma oran karto hooyaa tahay aabe beeraalta kuma oranayso, laakiin waa lagu soo yar eegoon, ardaygani baasha oo gurayaa yaa u sheega. Laguma hadlayo. Weliba ciyaalka halkan ku dhashay waxaan u bixiyey birta kusoo daawanaysaanu. Birta sooma taqaaniin? Ciyaalka dhulkani waa bir, ma qoslaan, ma jajabaan, saan bay kuu sheegayaan. Mid baan ku yidhi salaamu calaykum, calaykum salaam, waalidkiis baa dhintay. Waalidkii baa dhintay, Ilah u naxariisto. Okay, umbigeen waa Ilah u naxariisto. War waa cali waa okay, waa waalid baa dhintaa, okay, Ilah u naxariisto. Waa bir dee, dhagax buu noqday, saliid ma leh. Saliid inuu maryar u baahan yahay qofkan, saliid diiniya, saliid akhlaaqiya yaan u baahanahay. Marka murabbigu ta koobaad maxaan dhahnay? Waa inaad qudwa noqotid. Lima taquuluuna, muxuu ilaha yidhi, maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka waxa ilmaha waa inuu ku arko model. Horta waa caadi ilmuhu ilaa 6 jir gaadhay model baa tahay. Aabbahay waa geesi, aabbahay waa mutacalim, aabbahay waa fariid, hooyadii way ka tartay, waa saa weyaan. Laakiin marka uu 6 jir dhaafayo waa markuu bilaabayo aabbahay waxbuu yaqaano, waxna ma yaqaano. Ila markuu iskoolka wax kusoo dhigto kuweydiiyo, aabba waxa baa la yidhi, wallahi anu ma garaad ka oran, ma kasa taqaana, khalaas oo bilaabeen inaad caadi ku gartay. Marka 6 jir 7 jir hadii ilmuhu ku dhaafayaa. Marka uu soo gaadho 18 jirna, hadduu ku arka inaad waxaad sheegaysa waxba ay ka jirin, kuma dhegeysanaya. Hadaalin kun qudwatan liabnaa'ika oo banaatika. Haddaad tahay gabadhna, kunii qudwatan, u noqda ubadka. Ana ha u noqonna, maxaa ku nakunu qudwa ubadka, ha u noqonna, maxaa dhale model, namuudaj. Waa ta koowaad weyaan. Arrinta labaad, murabbiga maxaa looga baahan yahay? Inaan yeelano cilaaqata xubbin wa tabaadul. Ubadkeenna ha kula dhaqana jacayl iyo wax isweydaarsi. Bahashan dhan ka socoto ma fiicno, waa tii Africa ma socoto. Waa inaa isna ilmaha la dhegeysto. Aslan Ilaahay laba indhood buu ina siiyey iyo laba dhagood iyo af quraat. Af quraata waxay ka dhigan tahay wax sheeg, laakiin wax badan dhegeyso. Ubadkiin waxay doonaan inaan dhegeysano. Markay annakana la hadlayaan, anigaba hata ku hatee, ubadkeenu gingiilin gingo gingad ma taqaanaan? Ilmaha yare waxaan ku eri idhahda maarata tactaca. Laakiin markay ciyaalka la sheegaysanayaan asxaabtoodii, macalinkiyo way furmaan, dhadhadhadhadhadhadha. Waan yaro eegaa dadka markay la joogaan. Markay waalid Soomaali la joogaanna, iska waran, fiicnahay.
Muxuu kugu furmina ilmaha? Dee ma aan barin dhegeysiga, waxaan barnay la hadalka. Marka cilaaqada xidhiirhka aan leenahay ubadkeenna ha noqoto cilaaqatu xub, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna xubbiga uu u hayay Xasan iyo Xuseen maxay gaadhay? Ahayd darajad waxay gaadhay hayr caadiya. Darajad waxay gaadhay lubbigiisa ay qabsadaan, isagoo mimbarka korsan buu uga soo dhacay, uu akrinaya, uu xambaarayay, dhabarkiisay ku ciyaarayeen, garhkiisay ku ciyaarayeen, ilaa uu nin acraabiyo miyi intuu u yimid rasuulka yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wallahi anu waan yaabay," buu 10 baan dhalay, midna ma dhukan, adiguna dhukasha kala daashay ciyaalka. Anigu 10 baan dhalay, 10 axad aan yidhi ma jirto yidhi. Nabigu wuxuu ugu yidhi: "Maxaan kuu samayn hadduu Ilaahay qalbigaa ka saaray jacayl naxariistii?" Marka cilaaqad waa in noqoto, maxaan odhanay, xidhiidh xubbiga. Dareenka ubadkuna uu kacsan yahay, inaad jeceshahay inaad nacdid way ku galanayaan. Ya sheekh la idhaahdo Mustafa, doctor weyn oo ku takhasusay cilmiga tarbiyadda oo maaragtay bixiyana seminaaro iyo dowlad in laga faiso u baahan, wuxuu idhahdaa maalintii ilmu wuxuu u baahan yahay shan jeer in la dhukado. Ano iska yaalyeel baan labaan dhaafi kari way anugu, bal de way badan yihiin. Markaa mise noqon shan ku dhifo, anu afar baan leeyahay, shan ku dhifo afar 20 goor way yaro badantay. Marka laakiin wuxuu ku leeyahay ilmu wuxuu u baahan yahay maalintiiba shan dhukasho, dhukasho walbana macnay leedahay buuri. Wuxuu yidhi ninkaasi cilmiyan waxaan baarnay buuri meelaha ciyaalka laga dhukado, madax haddii laga dhukado, haddii garabka laga dhukado, haddii gacanta laga dhukado, mid walba ilmaha waxbay ku abuurtaa. Mid baa ixtiraam ku abuurta, mid baa jacayl ku abuurta, mid baa dulqaad ku abuurta, mid baa iga raali noqaa. Ila ilmahaad ku khaldamaysaa, waalid baa tahay, waad khaldantay, ilmahaagii baad soo jiidataa, sideed u dhukan? Marka waxaasoo dhan waa dhukashadaabaa cilmiga. Marka waxaan u baahannahay cilaaqadeenu inay jacayl noqoto iyo tabaadul. Tii labaad, tii saddexaad baan garanaa, waa murabbigii. Waxaan ku jirnaa murabbiga. Maxaa looga baahan yahay ninka murabbiga? Waxaa looga baahan yahay laba sifo oo isdul taalla inuu mid ka dhigto: sabuuran xaliima, inaad noqotid qof sabir badan, dulqaad badan. Ciyaalku waa mood, waa caalam kaa duwan. Saddex shay bay naga duwan yihiin: da'dii bay naga duwan yihiin, annaku waan kornay, iyakuna way naga hadheen. Waxaa kuu dhexeeya waqti dheer, 30 sano waxbaa nin dhexeeya. Markaad isagu ciyaaraya, adu waxaad doonaysaa meel wada degan. Sabir bay kaga baahan tahay. Buug Qur'aan baad la soo baxaysaa, ciyaaraya, waxaad doonaysaa inuu iskool dhigto, wax kaluu ku dhex jiraa. Inaad sabir bay kaga baahan tahay, sabuur inaad noqotid, dulqaad badanna. Ilmaha waxaad ka leedahay saacaddaa soo hoya, ma soo hoyanayo, meel buu iska soo sheekaysanaya, wuxuu iskaga jiraa net buu iskaga dhex jiraa, caalam buu ku dhex jiraa. Waa ina waxay kaga baahan tahay sabir. Sida la sameeyo masaaisha ku sheegi doonaa, laakiin sabir bay baahan tahay. Ka maxaan dhahnay? Inaad saabir noqotid iyo xal. Nebigu muxuu ku yidhi saxaabiya Ashaj, muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu ku siiyey laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisa yaa kugu dhex jira. Laba sifo waa alxilmu walanaaha, inaad tahay nin dulqaade deganna. Walidaalika deganaantu waa xilmi ka dhalataa, inaad degan tahay. Ilmaha hadduu ku idhaahdo oo ka tiri caawa cashar dhigo, okay buu kaa yidhi, uu dhigtay, laakiin waa taqaanaa ciyaalku 20 minute rag waa iska laabayaan bog, maxaa kaloo galaya? Maxaa laga baahan yahay? Dulqaad, inaad la socotid. Waxaa la dhahdaa laba sifa cajiiba. Waxaa la dhahdaa ninka geesiga ah laba sifuu leeyahay. Sifo waxaa la dhahdaa taqaabi, doqon buu iska dhigaa. Doqon hadda doqon maaha, taqaabi. Taqaabi soo taqaanaa, doqon iska dhiga. Ciyaalkaaga de geesi laskama dhiga de, iyo xaaskaaga iyo ragga un sheegay taas. Yani islaanta haddii oo sira diideen, geesi aad iska dhigtid, waa isfuraysin, maxaad geesi ka dhigi meesha? Dhulkaa las dhigaa. Taqaabi waa la iska ilaaliyaa. Iyo maxaa la iska ilaaliyaa? Maxaa la sameeyaa? Taqaaful. Wax dhacaya hareeraha ka dhacaya, wax kastiba lama soxo. Ilmihii maanta waxbu khalad weyn buu ku dhacaya, taqaaful baa la sameeya, wax arkin baa la iska dhigaa. Taqaaful waxaa lama socda anigu, laakiin waa la socotaa, waad arkaysaa. Dhag gabadhaan dhalay baa inamada aan dhalay bay keena caqli badan tahay, ma garan, agab bay ka maqlayaan. Waxay tirahdaa aabba una arkaya, laakiin usaga daynaya, uu nala socdaa bay tirahdaa, laakiin usaga dhaafay bay tirahdaa. Marka takaaful iyo maxaa jira taqaabi, labadaa sifa. Anaadku waxay ku keenaysaa wax walba haddaad faragelisid, waxaad noqonaysaa qof dadku ay yidhaahdaan waa maaragtay, waa nin una xisaabinaya, way ku nacayaan dad ciyaalku, culays baad noqonaysaa. Walidaalika buu axad alculamaa wuxuu yihi: gacantaada ha adkeynin, qalbigaagana ha adkeynin, maxaa yeelay ubadku waxay rajaynayaan inaad hore u dhimatid, waxa aad haysid base u dhaxlaan. Ilaa gacantii baa dhagaxee. Anu waxaan garanaya rag taajirinahayo waddankan ka yimid, ma taajirinahayo, laakiin yara bakiilin lahaa, ciyaalku way wada sugayeen, odaygani goor buu go'aya, mid jecel male, waa go'itaankaagaa la sugayaa.
Laakiin gacantaadu hadday furan tahay ciyaalka, okay, qalbigaaguna uu furan yahay, Ilaahu cumriga u raaji bay ka hornayaan. Ilaahu aabbe iyo hooyo cumriga uga dheere, Ilaahu dheer, wixiiba waa siisaa, waxa soo shidba waad cuntaysiisaa, laakiin haddaad ka xidhaysid waxay ku oranayaan kani muu socdo, waxaan hu dhacne. Marka waa muhiim jiddan arrintaas. Marka alxilmu maxaa odhanay? Wasabru amba walanaa. Sifada afaraad ee loo baahan yahay waxa weeye almusaaxabatu alraxiima, inaad la saaxiibtid si naxariis leh. Saaxiib ha u noqonin qof ka weyn oo saa usoo egayo ka naxaan. Superman, Superman soo taqaanaan? Ha ku noqon ilmahanka Superman. Waxaan ilaahay socdayaasha yaa hala seexdo, hala kaco, hala kaco, yaa adoo lugta aaro dhag dhag dhag, waa ni ala socdaa, telefisoonka xidhaa, qur-aanka fur, akhriyaa, war odaygan culus iyo adagaa bisiya. Iyo islaanta markay soo gasho, dumarka waxay leeyihin tactaca badan, diya kac, bisad bay ku moodayaan. Ilaahu hareeraha yaga laga leeya. Labadaa mid loo baahno. Hee, la saaxiib, saaxiibta la noqonaysaa. Okay, garabka qabso ilmaha, ka dhexda qabso, dhirbaaxyar ku dhifo, kaftan ugu dhiib waxaad ugu dhiibaysid. Okay, markaad salaamaysid si dhalinyaro u salaan, ya salaamu calaykum, waa sax, islaan ka dhacda doonsid taqaana saan isku salaam calaykum, salaamu calaykum, oo ka doona tii kale islaamka ku daro. Haddaad tiraahdo waa khalad, odaygan dhagaxa khalad ma laa waxa male, waxaan xaaraan maaha. Assalaamu calaykum dhag, markaa isku dhifatiin, tii kale ugu dar, mucaanaqadii bar. Waa waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Oday waxaa dhahdaa waa lasoo dhaadhacaa, yatasaabaa. Qofka murabbiga muxuu sameeyaa? Wuu iscaruureeyaa, iscaruuree, is cunug, is cunuge baa odhan karnaa miya? Ya sax
ما المسؤول عنها على من السائل.
Adigu cunuga da'diisa iskan ya ihtimaamaadka tifliga, ilmaha waxa uu had iyo jeer ka sheekeynayo kala sheekayso, ha ka hadhin. Ilmaha ruuxu ka hadlayaa waxa magaalada waxaa jira. Okay, ilmuhu kubad buu daawadaa, adigu waxaa tahay hooyo fiican oo qaari'ada, ilmahan kubad buu daawadaa, kubadda yaro egeeg, la soco. Kuubkii ugu dambeeyaa qaaday Yurub, Barcelona baa qaaday. Ku yara tuuro markaa la sheekaysanaysid, o maashkii wax shalay Barcelona khatar buu ahaa dhe, war isla socotaa islaanta wedi shaashka wuu ku dhegeysanayaa. Marka ilmaha ihtimaamaadkiisa imo, waxyaalada rokiga, maxaa la ciyaara kubaddani rokiga, ha ragga ciyaara la soco oo wax ka ogow, ahamiyad badan ha siinin. Siduu sheekheenu noo sheegay, maaragtay Mustafa Burca waa ka helaa, wuxuu yihi baal la buufiyey bay nafta ka saareen. Waa sax taasi, adigu waxa ka weynow, laakiin la soco, indhala-aan ha ku noolaan dhukan ya oo waxaa la soco waxa yaray ciyaaraane maaragtay ay ciyaaraan, waxaa la soco sida loo ciyaaro. Anu ma ciyaaro ka yaa badiyaa oo khatar adaa badiyaa, libaax baan ka dhastaan wax baan dhahay, laakiin inaan wax ka yara aqaano ficnaan lahayd oon la yara sameeyo waqtigaana waa ficnaan lahayd. Waa inaa ihtimaamaadka ciyaarka la socotid, iscaruuree. Ba qofka murabbiga waxaa loo bahay markaa inuu saas sameeyo. Ugu dambeynta, sifada shanaad ee qofka murabbiga looga baahan yahay waa maxay? Waa inuu noqdo duu khuluq, nin dabeecad leh waa inuu noqdo, akhlaaq leh, jaadibiye waa inuu yeesho, waa inuu soo jiito ilmaha yar. Ilmahaagu markuu guriga soo galo waa inuu ku iman karayo, asalaamu calaykum baba, asalaamu calaykum maama, waan ku jecelahay, waa inuu kula sheekaysan karo, inuu wax kaa qaqariya maaha. Okay, ilmahaagu hadduu haasaabo bilaabo, qofka u waray u sheego in adiga noqotid. Suuqa gabadhi wiil ka soo heshay, waa inuu hooyo imato, hooyo xalay mid baa i yara tuurtee, bal ka waran, waa ku tiraahdo. Hadaa laakiin kaa qariso qariso qariso, mar dambe bug kugu siiso, wixii baa qofaad garanayba. Inanku waa inuu saa kula tashado, waa inuu sirtiisa qaar ba adag oo sirta kuu sheegay, laakiin laabud waa inaan saas. Maxaa keenaya? Waxaa jirta dhaa shaksiga murabbigii waa laba un, waa shaksi daarida iyo shaksi jaadiba, shaksi wax erya oo dadku ay ka cabsoodaan iyo shaksi soo jiita. Nabiga maxaa yihi? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay ku siiyey baa dadka ku hanatay. Dadkoo dhan buu hantay ilaa ay moodayeen inuu qofna qofka jecelayn. Anigu waxaan aad ula yaabaa dadka ugu ceshaa Camr bin Caas markuu islaamay uu dhowr cisho nabiga la fadhiyey, wuxuu yihi Nebi Maxamed adduunka adduunka ugu jecel yahay. Oo maxaad ku tiri? Wuxuu ka yaabay sida usoo eegayo had iyo jeer nabiga indhihiisa lagama baxayn, waa laga dhergay indhihiisa. Qaar murabbiinoo waxaa jira qofka markay eegayaan kusoo eegeenba, salaamu calaykum, calaykum salaam, adeer iska warran, ma fiican tahay, fadhiiso cashirka, war waa maxay ka dhagaxi.
Laakiin salaamu calaykum, ahlan wasahlan, oo maanta shurwaa kasatid waa yar jicidan yahay. Marka ilmahan ha waan horaan usoo gashaday hayde. Ilmaha waa dareemaysaa. Mid baa yidhi, sheekh baa ku yidhi, salaamu calaykum miskiidka, calaykum salaam, ilma ku yaroo cunuga. Okay, maanta waa maxay? Buu yidhi, hooyaday ma erega soo aragtay? Markay hooyadayba waxana ma erega soo aragtay. Waa qof soo jeeda, murabbigu waa nin soo jeeda, qofka murabbiga. Marka waa inaad ilmaha yar saa u dareentid. Walidalika akhlaaqda wanaagsan nabiga muxuu ka yidhi Camr ibn Caas? Yaa rasuul Allah, iminku islaami hadda, man axabu nnaasi ilayk, dad iyaad ugu jeceshahay, yaa kuu galal badan? Nabigu si wuxuu u jawaabay, nebigu waxyaalada meelo kalan kaga sheekeeya ma ahayn maaragtay leadership political oo beenaala ma ahayn. Wuxuu ku oran lahaa haddii saa tahay adiga buu ka oran lahaa, masoo qalbigiisa qabsado. Wuxuu ka yidhi Caaisha, qofkan adduunka ugu jeclahay waa Caasha. Okay, uu gartay. Wuxuu yihi maanta taasi de waa islaantiisii, waa xaaskiisii. Laa as'aluka can nisaa, as'aluka can rijaal buu raggan ku weydiiyey. Abuuha baa laga yidhi, aabaheedaan ugu jeclaa Abubakar, suma Cumar, suma Cusmaan, suma Cali. Wuxuu yidhi haddaad sii socotid waad jabiye, iska aamus milow halka dambaad galiba. Waxaa rag horba maxaa ka keenay inuu yidhaahdo nebiga waa maxaa ka keenay? Akhlaaqda weeyaan, suu eegayo, suu u raaligelinayo, suu qalbigiisa u hananayo, waxaasoo dhan baa keenay. Walihaada waxaa la dhahdaa hadduu Ilahay ubad ku siiyo, qalbigaaga mid baa kulley inta kale ka yar sarreeya. Waa caadi, waa bini aadam waxaas. Sida ragga dumarka badan laba mid ay u jecel yihiin. Laakiinse su-aashu waxa weeyaan, ha u bedilin wax la arkayo. Haddaad ilmahaaga aad aadka u jeceshahay si fiican u eegtid, tirahdo kana aad eegi weydid, uu hinaasaya. Walidalika Nebi Yuusuf markii uu aabahood Yacquub calayhi salaam ay dareemeen inuu ninkan u janjeero, maxay sameeyeen? Way ka takhaluseen. Iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu bay dhahdeen, ardan yakhlu lakum wajha abiikum. Khalaas, ka takhalusay dhahdeen, way ka takhaluseen. Marka waxaa la rabaa inaad tusin ubadkaaga inaad kala jeceshahay, raxiim, akhlaaq wanaagsan, ballaadhan, qof maaragtay dhabta yaka ay yeeshaan, dhabarkaaga ay yeeshaan, garhkaaga ay yeeshaan, hablaha islaamaha ay diraca kaa gooyaan, xijaab kaa soo jiitaan, na ay sii daa bilaadabad yahay maaha u daa yara ciyaaraan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa inaan ballaadhaano weeyaan. Waqti badan ma haysano, waan ka baxaynaa murabbiga. Waxaan imanaa murabbaa calayhi, kii la tarbiyadeynayay isagana waa ayo? Waa cunugii ama waa gabadhi yaray, waa cunugii, waa gabadha. Ilaahay baa na siiyey, waa nicmad Ilaahay na siiyey. Ciyaalku waxay noqon karaana fitnad iyo niqmad iyo cadaab, laakiin adaa ka dhigi kara nicmad bacdallahi, adaana ka dhigi kara niqmad. Okay, iyakana anigii nin sheegay waa saddexdaa namad iyo kala yihiin, labadaa namadna way kala yihiin, sii kale waa inii sheegay. Laakiin meeshan marka aan rabaynayno ilmahan rabaynayno, maxaan u baahannahay? Ilmahan aan rabaynayno maxaan uga baahannahay? Afar shay baan u baahannahay. Almurabba calayhi maxaan u baahannahay? Afar arrimood. Kow, waxaan u baahannahay inaan fahno ilmaha aan dhalay ee Ilaahayna siiyey, gabadhi wiil waxa noqotabe, namadka uu yahay, muxuu halkuu ku jiraa? Ma kuwa dhowba, ma kuwa dheerba, ma maqalba, ma ilba? Ilmahaaga wakti badan geli. Oo adiga annaku raggu wakti badan waxaan gelinaa Tim Hortonka aan tagayna kaugu fiican o kaabaa fiican, buuq male, halkaan sheekaysano, wakti baan gelin, waan helnay. Ilmaha aad dhashay wakti geli kuu yahay. Okay, labo, ilmaha waxaad baadhaa, ilmaha fahmigiisa waxaan ka hadlayno, waxaad ilmaha baadhaa, ilmahani ma nooca adag ba mise waa nooca jilicsan, ma nooca haye ah mise waa nooca may ah? Waa inaad garatid. Soomaalida iyo Carabta iyo Muslimiinta waxay mid ka yihiin nooca waxay jecel yihiin hayiga, haye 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 hooyo, aba seexan kumon, ha hooyo, aan seexan abo kan idhahdo ma seexanayo, oh kan waa dhagax, waa nacnaa kaas. Laakiin fi cilmiyan waxaa la ogaaday ka fiicani inuu yahay kaa dhagaxa ah ee adag ee ku jikaaraya. Anugu waxaan idhahdaa markuu dibadda u baxana waa jikaar. Qoladii iibinaysa mukhadaraadka hadda u yimaadiin ka dhahdaan maxaa wada waryaa war horta ka boran kani kalena haye dhibo ila shalay haye buu ahaay, wax kalba uu fudud yahay. Marka waxaa ka jira qoladii jihadismiga helaya oo diinta oo Suuriya tagayna, ware ware lagala galbar buu leeyahay. Suuriya baladeeda waa nin adag, shakhsiyad buu leeyahay. Kan bilaa shakhsiyadana uu iska raaci uno telefoon baa ku iman, alo aabaha salaamaya, meelaan joogaaye, waa fariir hurdaa kasoo toosi. Shalay muxuu waa nin fiican oo dhegeystu ahaa, qur-aanka siduu xafiday, aqalka ma baxay. Dee haye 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 fudud, haye fudud bay keentaa dibaddana.
Ha jeclaan wiilka haye badan leh, tarbiyad buu kaga baahan yahay, leeda bar. Iminka cilmiga tarbiyadda waxaa dhacdaa, cilmiga tarbiyadda waxaa dhacdaa, man lam yuxsin laa laysat lahu shaksiya. Qofka no aan dhihin shaksiyad male, personality male. Qofka haye u yidhahda wax walba haye haye haye. Anigu waxaan ku jiraa wadaadada noloshooda dadka la wadaaga ka qarin. Aniga beri saaxiibaha way la fadhiyaane, beri baa laga ashkatoon jiray mawcidadeeda. Dadka waxaan ka idhahdaa, "Sheekh, maxaad noo galay?" Haa baa dhahdaa. Mid kalena, "Maxaad noo galay?" Haa. Laba isniintii baan laba qof haa ka yidhi, miskiin baan ahaa. Kana waa yeelay, kana waa yeelay, tee tagi ii sheegtaan tagay laba muxaadara sugaysa. Waan ku jabay dee, magacaygana ku jabay, anna waan jabay. Markii dambe waan fikiray, waxaan bartay laadi. Waxaan idhahdaa, "Muxaadara sheekh ma noo galay?" May, waqti ma haysto, qolo kale muxaadaro galaya. Waa maanta soo muxaadaro ma lahayn, maxaa dhahdaa arbacada qolo kale hadday ka tirahdo, "Maxaa sheekh ma noo galay?" Waan hayon ka idhahdo, xishood ba haya iga siinayay. Shakhsiyaddeeda halkaa u badnayd. Waalidda ila fahmana ma jirin. Anaa da isbarbaariyey markii dambe, anaa is siiyey inaan laa ila barto. Ya dadkaas dad qaar iminka ashkataan laadeeda way yara badatay dhahda laadeedii ma garan, laakiinse laadi baan soo kobciyey. Marka qofka aan laa lahayn muxuu noqdaa? Personality male. Ilmahaaga markaa noocuu yahay waa inaad baratid. Kani laada noo badan leh tarbiyad buu u baahan yahay, wasaaisha ku sheegi doonaa. Kani nacamta badanna tarbiyad kale u baahan yahay. Okay, waa ilmaha waa in la fahmo. Marka tan koowaad waa inaan ilmihii waa in la fahno. Labo waa labo, waa ilmihii weyaan murabbigii. Murabbiga waa inaan fahno bii'ada uu ku nool yahay. Ilmahan hakuu joogaa? Ilmahan ma wuxuu joogaa Soomaaliya, mise wuxuu joogaa Ethiopia, mise Jibuuti, mise Masar, mise wuxuu joogaa Canada? Okay, saqaafada Canada taala maxay tahay? Ya ilmaha maxaa madaxiisa gala, maxaa dareenadiisa gala? Okay, waa inaan garano. Marka ilmaha bii'adiisa waa inaan garatid. Maxaa ku meersan? Yuu la saaxiib yahay? Muxuu akhriyaa? Muxuu qoraa? Ya kolkolka qaarkood buugantiisa eeg eeg, waxaa kaaga soo bixiyaa waxyaala badan. Markuu biblioteka taga, librariga geesida buugaan soo qaadanaya, ilmuhu muxuu qaataa? Buugaantuu qaataa. Ila buugaan xoraa jirta, buugaan soo qaada kaleeda ma muxuu doortaa? Ilmaha shakhsiyadiisa ka reysaa. Ilmo yaro waxaa jirta qaadanayno buugaanta jacaylka, gabadh yaro buugaanta jacaylka soo qaadata, lamuukh alxub ilo soo qadanaysaa. Ilmo waxaa jira qaadanaya buugaanta dagaalka un qaadanaya jira. Ilmo waxaa jira buugaanta falsafada qaadanaya. Ilmo waxaa jira buugaanta diinta qaadanaya. Ilmaha waxaad ka fahmaysaa bii'adiisa, fahmaysaa maadaa yuxib ilmahaagu. Okay, telefishinka markuu hor fadhiya muxuu sameeyaa? Waxaa dhan ilmahan bii'ada ku meersa waa inaad fahamtid. Waa laba, ma waa murabbaga. Saddex, arrinta saddexaad ee muhimka waxa weeyaan ilmahan da'da uu socdo taxadiyaadka hor yaalla maxay tahay, waa inaad garatid. Ilmo 10 jira ama gabadh 10 jira waa ilmo une, maxaa hor yaalla? Baaloq waa hor yaalla, way baaloqday amba u baaloqay, biyihii baa ka yimid, amba iyada dhiiggii baa ka yimid, see loo dhaqmaya? Taxadiyaad baa hor yaalla. Okay, dareen baa galay, haddeeto waxbaa ka dhalanaya, tarbiyad gooniya ka dhalanaysa. Firaashkii baa la kala qaadaya, hadday awal si isma seexanayaan, raggii gooni, haweenkii gooni. Arrin kalaa imanaysa. Waxaa imanaya ilmahani haddeeto wuxuu bilaabayaa inuu dareemo xubnaha jirkiisa macnahay sheegayaan. Awal uu ka kaadin jiroon, iminka wax kale u sheegaysaa, wixii buu bilaabayaa. Okay, waxaas oo dhan waa inaad baranaysid taxadiyaadka marxaladda uu socdo cumriga ilmaha, waa inaad cilmi u yeelatid si baa loola falgalaa. Arrinta afaraad ee ugu dambeyso oo ilmaha ku saabsan, murabba ilmaha la tarbiyadeynayo, waxa weeyaan ilmahani waxyaalada uu rabo in uu noqdo mustaqbalka waa inaad aragtid. Aabba, maxaad rabtaa? Adu intaa u sheegi maxaad rabtaa inaad noqotid, ad maxaad rabtaa iminka kuu sheegaya. Waxaad garanaysaa dumuuxa uu leeyahay, ihtimaamaadka uu leeyahay. Okay, tarbiya madaxa ilmuhu kaga baahanaya, wasaaisha ku sheegayna. Okay, maxaan ka hadalnay iminka? Waa murabbigii iyo murabbaga iyo hadafkii. Maxaa imanay? Majaalaat tarbiya. Ya tarbiyaddu imise meedaan bay leedahay? Annaku diinta waxaan odhanaa iskuulka islaamigaan ilmihii geeyey, islaamiga iskuulka ilmihii geeyey. Maxaad u geysay? Tarbiyad diiniyuu leeyahay. Tarbiyad diiniya kelmaddaas macna u fiirsaya. Axadu culamaai tarbiya Maajid Carasaan Alkaylani baa dhada, waa sheekh weyn Maajid Carasaan Alkaylani, waa reer Suuriya malnaya, reer Shaam. Wuxuu leeyahay kutub waaweyn oo tarbiyadda ah. Sheekhaas waa cabqari, waa culimada ugu weyn islaamka weyaan. Wuxuu baadhay tarbiyadda islaamka waa imse nooc.
Waa mise majaal? U fiirsadaya, khaladadan ku dhacnay ka mid tahay. Wuxuu yidhi waa 36 nooc, 36 majaal baa insaanka laga tarbiyadaya. Annagu insaan ka tarbiyadeynaa qofka biniadamka ka tarbiyadeynano diintooda. Waxaan leenahay dugsiga waxaan u geeyey islaamka inuu diin yeesho qofku. Intii kalena yaa u deysay? Intii kale waxa u deysay suuqa dee. 36-kii, 35 xabad baad ka qaadatay, 35-kii kale suuqa u deysay. Iyo adkaanaya markaa, iyagaa ka adkaanaya dee. Ilmihoodu dugsi islaam ka soo baxay oo qur-aanka xafisan ayaa noqonaya ciyaal suuq. Si u dhici kartaa baan leenahay. Waxay u dhici kartaa 35 kale meel kale laga rabeynayay. Aduu xabadun baa qaatay, tarbiya diiniya qaatay bis, intii kale yaa u deysay. Okay, waxaan nii sheegayaa marka majaalaadka ugu muhiimsan 10 maanta ma karaan inaan 35 kuma dhamayno. Majaalka koobaad ee tarbiyada aan uga baahna waa diinta weyaan, tarbiya diiniya. Taa waa naqaanaa: salaada, soonka, zakada, xajka. Wasaaishaan ku sheegi doona saan ugu sheegayna. Waa majaalka koobaad. Majaalka labaad waa akhlaaqda weyaan, dabeecadda. Ilmaha dabeecaddiisa waa in la toosiyo. Waa in ilmaha qiyam loo sameeya, qiyam faaleero, waa inuu qiyam uu rumaysan yahay waaweyn waa inay jiraan. Saddex, majaalka wujdaaniga. Saddex la socdaa, waa in ilmaha la barbaariyo dareenadiisa hoose. Wujdaanku waa dareenka hoose, waa in la tarbiyadeeyo. Ilmuhu waa inuu wax jeclaado, waa inuu wax noco, waa wujdaan. Ilmuhu waa inuu marka qur-aanka dhegeysanayo uu la dawaqo, waa inuu hadalka macaan jeclaado. Wujdaanka waa la koriyaa, wujdaanka lama cadaadiyo. Tarbiyadda dareenka, dareenku wuxuu u baahan yahay barbaarin. Waa saddex. Waxaa jira waxa dhahdo tarbiya aljamaaliya, waa inaan qofka barno quruxda iyo xumaanta. Waa tarbiyad. Waxa qurux badan waa inuu qofka ku farxo, waxa fool xun waa inuu naco. Tarbiya jamaaliya waa tarbiyad, qofka waa la siiyaa. Kayfa tujamil, si wax u qurxinaya, artist, waa tarbiyad. Haddaan iyaga u dayna caddaanka taa, annaguna aan diinta u barno, dee wuxuu ku oranayaa ninka qaawan ee maaragtay hor yaalla meelaha. Iyagu markay gaaladu qof taswiirayaan dhar uma geshaan, ma way qaawiyaan, waa qurux iyo kaagtooda. Waa qof dhan uma soo kornay, waa qurux badan taswiirtan. War maxaa qurux badan? Waa cawradiiba, waa cawre. Adaana barbaarin tarbiya jamaaliya. Maxaa quruxsan ma sheegin, maxaa fool xun ma sheegin. Ya marka waa muhiim jiddan tarbiyadda jamaaliga ah. Marka tarbiya diiniya maxaa ku xiga oranay? Tarbiya khuluqiya. Maxaa ku xiga oranay? Tarbiya wujdaaniya, dareenada. Maxaa ku xiga? Tarbiya jamaaliya, waa quruxdii. Shan, tarbiyadda maxay? Tarbiya jismiya, jirka waa in la barbaariyo. Jirkii maxaa lagu baranayaa? Si mutawaasin ah. Sheekhu muxuu inooga sheegeynayay? Sharka ugu badan waa calool la buuxiyo. Ciyaalkeenna jirhkooga markaan tarbiyadaynayno, jismiga markaan barbaarinayno ciyaalkeenna, waliba dhulkan aan ku korino, bahalkii baa u buuxa, mukayab, bahalkii maxaa dhahdaa, galaaseerkii, maxaa magacana uu leeyahay galaaseerka? Galaaseerka waa afkii ya salaajada buuxinay, wax kastaa ku jira, qab qab qab, baqbaq, way wada baqbaqeen. Laakiin jirkii marka dambeetana qaarkood waxay tagaan meesha maxaa dhahdaa jiimka lagu ciyaaro. Maalin dhowto dhalinyaraan isku soo baxnay meel jiim lagu ciyaaro, dhalinyaro Soomaali ah way igu farxeen: "Sheekh, maad ciyaartaa?" "Haa, waan ku ciyaarsiinaynaa," bay dhahdeen. Waxaan ku yidhi: "Alxamdulilah, ana madaxiina ku shubi, ininkuna jirhkiina igu shuba, jirhkiiyo madaxaas wadarsayna." Okay, ciyaalkii waxaan arkay shafkii oo intaas wada leeg, dhexdooda wada yaraatay, wada xoog badan. Qaarkood waan ku farxay, salaaddii tukanayaan, ahlu cibaada, ahlu khayr, qurux badan weeyaan oo cajiib ah. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeyaan jirka dhismihiisii ba hadaf noqday. In jirka la dhiso objective buu hadaf buu noqday, jir qurux badan. Maxaa yeelay waxaa laga dhigay hadaf. Mayla socotaan? Marka jirka waa in la dhiso, waa muhiim. Maxaan jirka ku dhisaynaa? Cuntada. Marka aad tagtiin meesha wax laga soo iibinayo, waa inaan la soo iibiyo cuntada jirka dhisaysa. Suuratu Naxli bay noo sheegtay, waqti ma haysano. Suuratu Naxli waxay noo sheegtay shanta nooc ee raashinka la cuno: kii proteinkii, kii fitamigii, kii maaragtay maxaa dhahdaa sokoriyaadkii, kii maxaa dhahdaa subagii. Shantii shay biniadamku u baahnaayeen, shanta shay baa dhahdaa ee jirka kuriya. Suuratu Naxli bay ku dhan tahay. Suuratu Naxli soo ma akhridaan? Akhriya suuratu Naxli. Suuratu waxaa dhahdaa alghilaa, cuntada isku dheeli tiran ayaa dhahdaa. Okay, markaa jirkii weyaan. Lixaad waa tarbiya alcaqliya. Qofka maskaxda waa in laga dhiso, waa inuu qofku maskaxdiisu ay dhisanto caqliyan. Maxaan soconnaa? Lix baan soconnaa. Majaalka toddobaad maxay? Waa tarbiya ruuxiya iimaaniya, maaha diiniya. Diintu waa shakligii salaad tukasan. Iimaaniya waa gunti waxaad tegaysa, waa ruuxdiisii waxaa dhisaysa. Waa toddoba.
Tarbiyadda sideedaad ee qofka biniadamka u baahan waa tarbiya ijtimaaciya, social, waa inuu qofku dhisnaado. Xagga waa in ninka dhahdo, maaragtay, waxa uu qofku sameynayaa camal dawciya, soo maha? Waxaa la sameeyaa maxaa? Volunteer, bénévole waa kale. Qofku soo shaqeynaya waa camal ijtimaaciya. Qofka waa inaa la baro camal ijtimaaciya. Maxay ka dhigan tahay mucooyo? Waa inuu ilmu barto ayeeyo, awoowo, muxuu ka dhigan yahay abtiyo, muxuu ka dhigan yahay edo, habaryaro. Waxaas wax caadiya maaha. Maxay ka dhigan tahay walaal Ilaahay? Cabdinaasir sheekhan iyo Cabdiraxmaan Bashiir waxay ka kala yimaadeen, maaragtay, bari ba ahayd Kenya iyo xeebtii Jabuuti, laakiin maxaa walaaleeyey? Ma aladii aakhaahumaa? Maxaa walaal ka dhigay? Fi llaahi. Wax dhahdo Ilaahay dartii. Ma macnaa fi llaahi? Waa in la baro ciyaalka Ilaahay dartii bay walaal ku yihiin. Nabigu waa ukhuwa islaamiya, waa in la baro ukhuwa insaaniya, waa in la baro ijtimaaciyan, waa in ciyaalka la baro maxay ka dhan tahay, halkeed ka imateen, halkeed joogtiin, waa ijtimaaci. Jaarku muxuu yahay? Canada maxay tahay? Bii'adan maxay tahay? Waa ijtimaaci. Qofka hadduu qof kufro, maxaad u qabanaysaa? Maxaad ka helaysaa ajar? Waa tarbiya ijtimaaciya. Okay, sideed, tarbiya ijtimaaciya waa muhiim jiddan iyadu. Sagaal, waxaa loo baahan yahay oo tarbiyadka ka mid ah waxa weeyaan inuu qofka muslimka ilmaha yar marka aan barbarino waa inaan barno tarbiya iqtisaadiya. Lacag baad haysataa, $20 ku siiya, $30 ku siiya, sideed ula falgali? Tarbiya iqtisaadiya, economican waa tarbiyad. Sideed yeelaysaa? Islaamkay ka mid tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalama, ma aragtay marka aad weysaysanaysiin intee lagu weysaystaa biyaha? Intee anaguna ku weysaysana? Baabada waa furnaa, jab iska socotaa, iyay u socotaa halkan biyaha way socotaa boodii ma ilaa naloo sameeyey qaar markay gacanta arkaan un dhaqaaqaya ma waa naloo sameeyey. Laakin hadihi almiyaah aljaariya, dad baa yidhahdaa nebigu wuxuu yidhi biyaha aayar u yaraya, saxraa buu ku noolaa, ma isagu bilaa biyo ahaayeen. Wuxuu yihi walow kunta calaa nahrin jaarin, haddaad dul fadhidid xataa ya webi socdoo qululaya, haddaad dul fadhididna intaad uga baahan tahan ka soo qaado. Walidaalika biyuhu waxaa la dhahda biyaha imika Canada biyo ma baahna dhahda, xataa biyaha la isticmaalo way ku noqonayaan, soo maha? Biyaha qale ku isticmaalo way ku noqonayaan, laakiin haddana inta in baa baaba'da, in baa baaba'do biyaha ka yaraata. Walidaalika waxa la leeyahay waxaa soo socda dagaalka biyaha. Okay, muslimku ku baraya nebigu biyaha saa usin lahayd iqtisaadiyan, xoolo sida kul maa shi'ta, waxaa dooni cun buu rasuulku yidhi oo xalaala, washrab maa shi'ta, waxaa doonaya xalaala cab, walbis maa shi'ta, waxaa dooni xidho oo hu ka dhigo, min gayri sarafin adoonan walaa makhyaah, adoonan israaf samayneyn, isla markaasina aanan isfaantaarinayn, isfaanfaaninayn. Marka arrinta sagaalaad waxa weeyaan tarbiya, maxaan ku yidhi, iqtisaadiya. Ugu dambeyntii waa maxay? Waa tarbiyadda aan Soomaalidu ka cabsoto weyaan ee khaladka noo samaysay. Wuxuu baahay ilmuhu tarbiya siyaasiya, in la tarbiyadiyo political ahaan. Ilmaha yar political ahaan see u tarbiyadanaysaa? Waxaad baraysaa cadaaladda. Ha ku oran xisbigaa jecel iyo xisbigaa necbo, shaqada adiga ku taalla maaha. Adu waxaad baraysaa qur-aanka iyo xadiiska iyo tarbiyaddii islaamka iyo siyaasadda iyo waxaasoo dhan. Waa cajiib. Cadaaladda ayaa baraysaa, isagaa markaa noqonaya qof shaksiya oo kala garta siyaasaddu waxay tahay. Markaasi shantaa shay, 10-kaa shay baa tarbiya la dhahdaa. Okay, waa majaalaad. Maxaan markaa idiin sheegin 26 kale, maxaa yeele waa 36 baa. Okay, maxaa inoo hadhay? Wasaa'ilu atarbiya. Ilmo maxaa lagu barbaariyaa? Wasaaisha aan isticmaali karna maxay tahay? Ya wasaaishu muwayaag weeyaan, adawaadka aan haysana maxay tahay si aan ilmaha u tarbiyadno? Nebigu sal ly slama wuxuu haystoo dhan uu isticmaalay. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yaalada nebigu haystay mimbarka. Nebigu khudbadda wuxuu ka akrinay markii hore dhulka caadiya, marka dambe maxaa loo sameeyey? Mimbar baa loo dhisay, dadkoo dhan se u arkaan. Waa wasiilo fiican mimbar. Mimbarka soo ma garano? Meesha imaamku koro waa mimbar. Nebigu sal slam ul buu sidan jiray, markuu wax sharxayo dhulku ku xariiqayo usha, waa wasiilo. Wuxuu sharxay mowdkuu sheegayey, halkaabuu ku qoray, waa dhimashadii qofkiibu halkan ugu qoray, hamigiibuu halkan ku qoray, markaabuu kala saxeexay. Wuxuu yihi qofka bini aadamkii waa kaa waxaba ku dhici, waxa u tilmaamay. Nebigu markuu ana hada siraatii mustaqiima sameynayay, dariiq buu jaaxay, kadibna dariiqu ka saaray. Wuxuu yihi walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Waa wasaa'il tarbawiya oo isticmaalay nebigu. Annaku maxaan isticmaalaynaa si aan ubadkeena u barbarno? Maxaan wasaa'il haysanaa? Lix wasiila inoo soo bandhigaya, lix wasiilo waa lagu badiyey ma tiradii 10, lix, shan, shan, wax ma ka qabsan karaysid. Marka gabdhaha qoranay, gabdhaha way fiican yihiin.
Marka in sha Allahu tacaala lix baa inoo heshay. Bismi llahi raxmaan raxiim. Alwasiilatu aluulaa, wasiilada koobaad ee tarbiyadda waa maxay? Ee ilmo lagu tarbiyadeeyo waa maxay? Wasiilada koobaad ee ilma lagu tarbiyadeeyo waa maxay? Waxaa dhahdaa wasiilatu ta'diib. Ilmaha waa inaad edbisid min gayri cunfin, adoonan cunfi ya ad adayg lahayn, min gayri liin, wa min gayri liin, adoona isdabacsanayn, jiljilacna lahayn, labadaa udhexeeya. Min gayri cunfin, ilmaha edbi. Ilmo xadkii dhaafaya haddaad aragtid ood ula dhaqantid un si yaroo fudud jiljilicsan, ma aha tarbiyadaasi. Wasiilada ta'diibku waa muhiim. Waxaa samee uu samayn waaye, ciqaab. Ciqaabtu maaha dil. Annagu waxaan dhaqanaa dil. Waxaa ku qoran sunnaha nabiga: maa daraba rasuulu llahi axadan qad biyadihi. Nebi Maxamed gacantiisa kuma dilin qof, ma garaacin. Garaac maaha tarbiyad. Ciqaabtu way badan tahay, cuquubaad baa jira. Waxaa leedahay laguma siinayo wixii raaya markaas ka tagis lagu dhibayey, ala weydaa, khalaas. Waxaa leedahay ma daawan kartid telefishanka. Waxaa leedahay ma tegi kartid wixii aad jecleed. Qofkii waa ciqaab. Marka ta'diib, laakiin min gayri maaragtay cunf, inay kula gudbin. Liinkana iska ilaali, jiljilaaca badan na ma fiicno. Waalidadu waa laba nooc. Waalidada inta badan waa laba nooc. Waalid waxaa jira adag oo dhagaxa oo bira oo jajabnayn oo hadalkiisu wada caniif yahay oo wada amar yahay oo wada nahyi yahay oo kaasi ma socdo. Iyo waalid waxaa jira maaragtay wax walba alxamdulilah, ciyaalka daadi ha kaa fadhiistaan meesha, kaasina waa jira. Waa laba nooc oo kala dartay waas. Wasat baa loo baahaya. Wa khayru lumuuri muxuu ahaa? Awsatuha. Marka wasiilatu ta'diib, ya ta'diib waa inay gartaan ubadku ishaadu inay maanta wax sheegayso, qalb afkaaguna wax sheegayo. Haddaad sidaa u yar eegtid waxa waa inay daayaan, haddaad saa tirahdaan waa inay fahmaan, waa inay kula socdaan. Marka ta'diibku waa wasiilo fiican weyaan. Wasiilada labaad ee tarbiyadda ee culummadu ay ammaaneen min wasaa'il tarbiya waxaa ka mid ah inaa ciyaalka iyo cunugyada lala safro. Wasiilatu safar. Hadda wax kale aan iga sheegayna maanta, waxaa taqaanin maaha. Maxaa safarku muxuu yahay? Safar namarsha ma baxaynaay oo hagee tegaysi? Waa israacaysi. Waa hagee isku raacaynaa? Waxaan iska tagaynaa hotel, waa annaka un masaajid baan ag degaynaa hotel aga. Okay, shanta waqti waan ku tukanaynaa, halkanna waan ku raaxaysanaynaa, waan isla keliyoobeynaa annaka iyo islaantii iyo ciyaalkii. Dadka rag baan uga sheekeeya, saaxiibada waxay dhahaan maad naga sheekaysaa bay dhahdaan, laakiin rag baan uga sheekeeya. Nin saaxiibkii aan ku yidhi war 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 waan baxaynaa buuri. Waxaan ku yidhi labadeena ma baxayne, labada xaasina noo soo qaad. Wuxuu dhaho maxay naga qabanayaan annagu israacnay, dumarkana maxay naga qabanayaan? Dee waan wada sheekaysanaa bayna dumarkana, oo maxaan uga sheekeynaa buuri. Sheeke waa dhamaynay, sheekadii dumarka may dhamaatay ha, oo adna waa dhamaatay haddeete. Waa su'aal cajiib ah, la socda. Haddaad tirahda aniga iyo xaaskayga sheekada way noo kala dhamaatay, macnaha adna waa dhamaatay ka dhigta. Laakiin sheekada maxaaba dhaminba, maalin walba problem baa yaalay, nolosha baa socotee. Ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Maalinta lagu aaso unbaa oday baa maalin qabri dul maray, qabri buu isagoo lugeynaya, islaam xaas u qabayo aad ugu adkeyd baa qabrigeygu dul maray. Qabrigani muxuu hadal hayaa buuri, qabrigan baa hadal hayu, qabrigani hadal buu hayaa buuri. Marka qabriyada qaar baa hadal hayaa, maalinta waa la kala hari, laakiin inta la isla joogo waa in la israacraaco weeyaan. Marka wa min wasaa'il tarbiya almuhim bay ka tahay safarka la isla galayo. Ciyaalku way ku fahmayaan, adiguna waad fahmaysaa. Wax aana ku awal madaxaaga ku jirin baa kaaga soo bixi ciyaalka, ilan waa isla keliyoodeen. Marka xadiiskii baad garanaysa, Cumar bin Khadaab, man yacrifu hada rajul buri. Nin buu soo qaaday, wuxuu doonaya inuu madax ka dhigo. Waa ninkan yaa yaqaana bu, ninkan yaa yaqaana, ninkan yaa yaqaana. Mid baa sare ka wuxuu anaa aqaana. Waa taqaana ninkan? Haa. Cumar markaa su'aashii bilaabay, ma safar baad la gashay buuri? Ma safar baad la gashay? Maya buuri. Maad la gacalowday buuri? Xidid xidid mu dhex maray? Ma dhak ma? Maya buuri. Ma lacag business baan dhex maray buuri? Maya buuri. Oo yaa ku baray hadda buuri? Xog ma taqaanid. Goormaa la isbartaa ragga iyo dumarkaba? Markay lacagna dhex marta. Lacagtu waa khatarad, qofka ku shaqaysaa, ilkaha laska guraa. Marka waa la isbartaa. Arrinta labaad la isku barta maxaa ka mid ah? Marka la isku dhiso dumar ama rag, xaas, ciyaal la isiiyo ciyaal. Waa laba nin oo saaxiib ahaa baa isku dhisi, waa kala joogsanaya. Maxaa dhacay? Waxba dhex maray, wax hoosaa jira. Shuqshuqda yaa keenta xumaanta. Saddex maxaa ka mid ah? Waxaa la isku barto ya safarka. Marka ciyaalka safar had la gelin waxba kama taqaanid. Saaxiibadood baa kaa yaqaana, kuwa isla safraan isla ciyaaraan yaa kaa yaqaana.
Idan wasiirada labaad ee muhiimka wax weeyaan waa safarka weeyaan. Ciyaalka ha lala safro, halala keliyoobo, arrintaas waa muhiim. Arrinta saddexaad, wasiilada saddexaad waa maxay ee muhiimka min wasaa'il tarbiya? Waxaa ka mid ah in aad waxa aad samaynaysid ka dalbaysid adigu hortooda ku samaysid. Waxaad ka tiri salaadda hala tukado, ku hortuka salaadda, tuji salaadda, hala tuko, ha arkaa salaadda. Waxaad ka tiri qur-aanka hala akriyo, qur-aanka akri. Adoo kitaabka qur-aanka waxaa la barto, wax baro. Waa cajiiba ragga inta gaari kusoo qaadaan ciyaalkooga hordhiga maaragtay malcamada dugsiga iska socda, asalaamu calaykum aaba, qur-aanka tag. Maalin dhowta anaa indhahaan ku arkay wadaad baa ilmihiisii buu keenay meel qur-aan lagu dhiganay, waa dawanayay. Anna miskiidkan galay, salaada iga dhacdeen, uu dhigay, uu iska socday, gaadhigii soo kaxeeyey. Kii yaraabaa intuu galay, aniga xaaska socon, intuu galay iyo markuu aabihi daaqada ka eegay inuu socday, iska soo baxay, dibaddu iska joogtay. Walaa iskuul buu dhigtaa walaa dugsi. Okay, odayga markuu soo ma dhigta qur-aanka, kusoo bood gaadhiga, gaadhigu ku qaaday, xabaduu geenaya. Hadihi alcaqliya mawjuuda. Marka maxaa la rabaa? Adigu adigaagan dhan waliba raggaan u sheegaa, dumarku way dadaalaan, ikhwaan iga raalli noqda ragaya, dumarku way dadaalaan ficlan. Ragga waxaan u sheegayaa, adigu maxaad qur-aanka u baran lahayd? Rag badan baa jirta qur-aanka akhri nac weliba ragga isku magaalada dhahday Jabuutiga qur-aanka way is haystaan, dagaal baa ka dhexeeya iyakiyo qur-aanka. Adeer, adigu qur-aanka dhigo, su u dhigtay ilmaha yar macno male. Ilmaha qur-aanka waaba mid baa maalin dhowta habeen ila soo hadlay, wuxuu sheekh ciyaalkii Masar baan geeyey qur-aanka xafisiinaya, laakiin way la soo hadlaan, waxay dhahdaan aabo adigu qur-aanka jir baa ku xafid ahayd. Marka ma dhahda iga eeg iminka, iga eeg baa dhahdo, hoostaan dhigtaa buuri qur-aanka, baalkiina sana waan akhriyaa buuri, iga eeg, alla aabo xariif baa tahay, intaa ma ku maaweliyaa buuri. Markaas adiga wuxuu ku leeyahay qur-aankii hore, adiga qur-aanka dhigo, ciyaalka ha ka oran qur-aan barta adoon qur-aan dhiganin, ceeb bay tahay. Anigu kuma lihi, laakiin dhigo, ma adka qur-aanku. Ilahay baa walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waan fududaynay. Arrinta kale muhiim aa jirta, muhiim jiddan ayaa jirta. Ilmaha waxa aad ka leedahay oo dhan haddaad samayn weydid, ma samaynayo, ma samaynayo weligaa Allah ku daalin. Ilmuhu ma samaynayo waxa aad samayn ka tirahdid, adigu ku eegi, ma samaysaa? Maya, ma samaynaysa qur-aan. Marka ha ka oran waxaa samey adoo samayn. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Marka tarbiyadaasi waa muhiim, wasiiradaasi. Wasiirada afaraad ee tarbiyadda muhiimka wax weeyaan, ilmaha marka la barbaarinayo waa in loo isticmaalo altarghiib watarhiib. Siyaasadda la dhahdo altarghiib watarhiib. Ilmaha siyaasadda kacabsiinta una ku isticmaalin, hana ku isticmaalin siyaasadda targhiib. Ilahay bana kuma isticmaalinay. Ilaahay wuxuu ina baray janno iyo muxuu noo sameeyey iyo cadaab, wuxuuna inaga cabsiiyaa mar marna uu inoo bishaareeyaa. Ilmaha waa inaan labadaaba loo miisaamo. Siyaasat alkhawf maaha, ha ka cabsiina had jeer, weliba khaasatan siyaasadda targhiibkaa la badiyaa, tarhiibka waa la yareeyaa. Walidaalika waxaan garanayaa dad badan oo hablo badanoo marka habeenkii ay seexanayaan hurdada kasoo kaco cabsooda markay haysaanta ka yimaadaan, lianna waxaa looga sheekeeya tarhiib badan, qabriga waxbaa kugu cuni, mas baa jira halkan, wax kule indhaha kasoo baxaya, cabsi baa la geshay ilmi yaraa. Waxaan nusuus saxayn marka qaad lagu akriyaa. La la la, wixii saxda u sheegay, laba malag baa jira, su-aal bay ku weydiinayaan, man rabuka, man nabiyuka, meeshaa jannaa jirta ama cadaab baa jirta, intaas uga sheekee. Okay, tafaasiisha ilmaha daadiisana la soco. Haddaa ilmo yar oo 12 jira haddaad u tafsiirsid ka hore suuratu Tuur, haddaad ufasirtid amba suuratu Daariyaat amba suuratu Qaaf, ilmaha argagax baa ku dhiciba, habeenkaas seexan maayo. Okay, inaan gabadh baan arkaa tiri, anigu markaan jannada xasuusto waa lagu waarayaa, markaan dhahdo waan isku ooyaa bay tiri. Maxaad u ooydaa? Waa lagu waarayaa dheera bay qaadi kari laadahay maskaxdeedii, waa lagu waarayaa. Maxaa de marka qofka maskaxdiisa weele tarkiib iyo tarhiibka maxaa dhada u miisaan. Okay, miisaan soconaa, xaajiyaddaa qoraysa, afar baa soconaa, tii afar bay ka sheegaya miya? Shan weeyaan. Ha, wallahi dumarka waa cajiib weeyaan. Ilaahay hanoo daayo, aamiin dhaha ragga sheegay. Wallahi billahi aqalada Soomaalidu way dumi lahayeen hadday bilaa dumar yihiin, way dumi lahayeen. Anu waxaan ii sheegaa laba shay, halkana waan ku arkay, Afrikana waan ku arkay. Afrikan waxaan ku arkay dumar badan, xataa ilaa jaadka iibshaan, dumar badan oo shaqaynaya habeen dharar, iskoolkii bay tagayaan, haddana ciyaalkii bay ka horayaan, haddana markay soo hoydaan odaygii cunto ku karinayaan, haddana dhaw labisanaysaa, sariirta seexanaysa. War bal naagtani badanaa bay, waa afar shay waxay qabatay.
Fi lacdi waaxida. Isaguna saaka markuu kacay intuu yaa cadeeday, uu dhar fiican xidho, uu maqaaxida tago, shaab iska cabo, dhaq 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 dhaqo, macawista iyadaa soo iibisay, shimiishka iyadaa soo iibisay, surwaalka iyadaa soo iibisay. Hadhow tolana meel buu tago, islaan jaaliyo dul joogsadayoo wuxuu ka qaatay rubuc jaada, iyadaa bixinaysa. Uu socdo, rag majlis la fadhiisto, jaadku la cuno, falsafad iyo siyaasad iyo dowladu kala wadaa, aqalkiisii ma wada hadda la socdo, waxaabuu ka shaqeynaya. Uu soo rawxay habeenkiiyo cashadii oo halkan loo dhigo, maaragtay, garow yar, subag iyo alaab iyo wax loogu daro macaan buu jaqi siiyey. Iyadii soo daashay oo suuqa fadhida oo sharshaari ahayd oo halkan fadhida oo dhar fiican xidhatay oo sariirta hurdo egay, hadduu doono ka shaqaystay, hadduu doono iska seexday. Maca daalika ninkaasi waa qawaamadii halku geeyey, raganimadii waa iska waday. Iyadu haddana kama dalbayso waxba, waxay leedahay ninkaygu dadka ha u ekaado, nin ha noqdo. Duu ciyaalkiiba gadax u xidhanaysaa. Halkanaa nimidayo, waxaan arkay islaan iskoolka ciyaalku inta dhar xidhatay adag gow saa u sii jirto, gow ciyaalka soo danaysa, soo noqonayso, ciyaal kala gurayso, gow lacag bay soo shaqaynaysaa, haddana dhar kale gow dukaan meel ka furaysaa meelaha gow. Isagiina tim horta ku jam wayba ka xanaaqaa marago markaa tim horta sheego. War sheekhan maxaa tim horta ku daliigelaya? War adeer, waa weligaa baan ku haysan ilaa islaanta dumarka iska markaa dumarkeenu waan u duceeya wallahi, reeruhu way dumi lahayn. Dhanka afrikanismigaan ka nahay weyaan, dhan carab baan ka nahay, dhanka maaragtay anafada iyo qabqabta iyo reebel baan nahay, maxaad ma haysata aniga, dhanka carab baan ka nahay. Dhanka afrikaan ka nahay waa caajisnimada. Afrika waxaad arkay beer dhan oo islaan falayso, isaguna geedka hoos fadhiya, shaah bay u keenaysaa, bonjour, shaah buu cabaya, halkan shaah ku cabaya, iyadiina way soo faraysaa. Oo ninkani beerta muxuu ka qabanaya? Muxuu shaah dukaanka hoos qabanaya? Dhanka Afrika ka noqonay, dhankii qabqabtana maxaa ka noqonay? Carab baa ka noqonay. Xumaantii carabta iyo xumaantii Afrika nagu dhan inaan isa saxno. Walidaalika naqdigu fiican yahay, criticalku haddaan isa saxno waan fiicana. Okay, wasiirada shanaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan waa wasiilo muhiim ah. Wasiilada shanaad waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah usluubka aad ula hadlaysid, wax ugu sheegaysid inaad ka dhigtid maxay ahayd? Waquuluu linnaasi xusnan. Inaad wax aad baadhay waa inaad qofka u sheegtid, waxaad ka soo shaqaysay. Ilmahaagu hadduu ku dhahdo aabbo waxaan muu jiraa, may waan soo baadhi kadhay. Waxa yaab le waxa weeyaan iskuulka markaad dhiganaysa adoo inta leeg, haddaad maclimada ka tirahdid arrintaa ma taqaana, professor doctora haysto waxaa ku uu garan waayey, may goolkan weydiinaa kule, goolka weydiina maraajic ku noqona, wuu iska soo baadhaya. Adigu wax kasta u sheegaysaa ilmaha, waxaa jirin waa sheegaysaa. Aabbo, arkaan wuduugu waa imisa? Wallahi aabbo balasoor baadhay sug moranaysid arkaan wuduuga waad ku sidiin alaabaan jirin baa kusiisa ilmi yaraa. Laa laa laa, iska soo baadh. Waxaa iska soo baadhay wasaa'ilada. Waquuluu wax wanaagsan oo ilmaha wax u taraya u sheeg, gabadha wax u taraya u sheeg. Qalbiga waa ta lixaad ugu dambaysa weyaan. Hadalka iyo waxaad u sheegaysid waa inaad taabatid, wasiilo taabanaysa waa inaad keentid saddexdaba: caqligii, dareenkii, qalbigii, jirhkii. Qofku waa inaad qancisid weyaan, waa inaad qancisid. Wasaa'il liqnaac waa inaad isticmaashid. Wasaa'il liqnaac maxaa ka mid ah? Waa inaad ka jawaabtid su'aalaha. Man haddii ku weydiiso ilmaha yaraa goodhow, aabba ilaahay muu jiraa? Ya ilaahay muu jiraa? Ha, iskoolka laga yidhi ma jire. May uu jiraa ilaahay? Okay aabba, hay suu jiraa? Lixdii su'aalood un soo baadh: man, kayf, limaada, mata, hal. Lix su'aalood caadi weyaan. Okay, waxaa markaa usoo baadhid oo u keentid ilmihii yaraa madaxiisa qancisay, waxa lagu waalayay waad gaarsiisay. Man khalaqa alkown waa sheegaysaa. Man koonka yaa abuuray, sida loo abuuray, goormuu abuuray, muxuu abuuray, waxoo dhan baa uga sheekeynaysaa. Wuu qancaya insha allahu tacaala. Okay, waad mahadsantihiin. Sheekha ay gujiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum allahu khayr insha allah.